Laga bilaabo maanta halkan waxaan ka sheegayaa buugga xeerka Ciisuhu waa xaaraan Ilaahay agtiisa iyo aadmiga agtiisaba. Baibalkana kama dhaco. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa diinta Islaamka. Qodobada xaaraamaynaya waxaa ka mid ah, haddii islaan hooye alla kufsado waa loo subkayaa una waxba lama odhanayo. Haddii inan la kufsadana ninka ayaa loo dhisayaa, xoolihiisa laga qaaday. Hooyada iyo inanta midkee mudan ee ceebaysan? Oo waxyaalaha ku jira waxaa ku jira nin Ciise ihi, nin Ciisaa inaanu weligii mar ku furin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax gudaha loo sii galaba maaha, waa wax juhala qortay. Buug Ciise Saylac laguma yeelan karo. Buuggu sidiisuu xaaraan u yahay. Buug maaha dastuur. Maxaa naga galay annaga xeerka Ciisena dhex keenaya ee xaaraanta?
War xeer Ciise futada iska geliya, 1000 sano ka hor baa la ixtiraamay. Annaga xeerka Ciise iminka sankaa naga gelgelina, kitaab maaha. Ciisahan inala hadlay waa Ciisihii diinta bartay, aabbo, ee Ilaahay bartay. Awal xeer Ciisaa ku dhaqmayey, kan Ilaahay buu bartay, Alluu bartay, Arraxmaan buu bartay, Arraxiim buu bartay. War waa aakhira zamane, Ilaahay ana soo hadeeyo. Yaa muqalib alquluub, tabit qalbi calaa diinika. Ya akh, Ilaahay diinta igu dil, anaa igu dilin xeer Ciise iyo dhul Zeelac la dilayay. Qalalaasadan buuggan Ciisena waxbaa ku hoos jira. 1000 sano ka hor buu Ilaahay Ciisaha uu aqoonsaday iyo xeer Ciise. UNESCO baa aqoonsatay. UNESCO ninka haysta kaadidaba iskama meera ma ashaatee. Anna ninkii Ciise waxaan ahaa markii khaniis adduunyada maqlay, ninkii ugu horreeyay khaniis ahaa, qolxad iska mariyaan ahaa. Haddana UNESCO waxaa laga yaabaa rag caddaan oo khaniisiina inay xakumaan. Haddana kaabaan idhina aqoonse. Marka xaggee baan ka waalanahay Ciiso?
Ikhyaaray, labadaani waad maqashaan. Yacni Ilaahay hadduu afka kuu dilaaciyo, waxaa doonto ayaad ka sheegi kartaa. Siiba ninka hore ee odayga waxa uu ka sheegaya xeer Ciise wax ka jira oo Ilaahay unta ma jiro. Dadka aan xeerka Ciisaha akhriyin ama aan aqoonin ayaan u sheegaya. Dadka dejiyeyna dad culimo ah bay ahaayeen, culimo iyo salaadiintii beesha Ciise ayay ahaayeen. Iyada oo laga shidaal qaadanaya diinta Islaamka ayaa lagu saleeya xeer kasta. Waxyaabaha waaweyn, xadadka dilka iyo qofka hadduu waxday in gacanta la jaro, waxyaabahaas waxaa lala sugayaa in ay yacni Soomaali ama beesha Ciise ay dowlad ay yeelatay Islaami ah, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay ee aan xalay sii daynay. Kana raalli ahaada, muuqaalkii xalay cillad baa gashay oo dabayl baa ku furantay, infrared baa ku furmay oo anoo dhan baa ruxmayay. Arrintaa ka raalli ahaada. Marka nimankan odayaasha waxay ku hadlayaan iyo wax kale xataa ma kala oga. War Ilaahay ka baqa, malaa'ig baa garbihiinna saaran. Xeer ay culimo qoreen iyo aqoon-yahano fiqiga ku dheer inaad maanta ku tilmaanto in uu la mid yahay Bibolka ama uu yahay buug iska caadiya waa ayaan darro. Intaa waxaan uga soo noqonaya nimanka inaan shakhsiyadooda wax ka sheego oo aan karbaasho ma rabo. Af caytamay ninkiisa ayuu ku yaallaa. Aan u soo noqonno qabanqaabada xafladda loo dhigayo xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac. Shalay shirki ka qabsoomay magaalada Boorama, Hotel Safari, qodobadii ka soo baxay warbaahinta lalama wadaagin. Warbaahinta waxaa loola wadaagi waayey dad qabyaaladaysan oo jubbaysan. Haddii loo sheego in xeer Ciise Saylac lagu dhigayo oo aan la baajin karin, hadduu wasiirka iyo salaadiintu ay sheegi lahayeen, mudaharaad in uu ka bilowda magaalada Boorama gudaheeda ayaa laga baaqsanayay. Laakiin waxaa la isku raacay xeer Ciise inaan la faragelinin, la qabto. Waa Ilaahay mahadi, lama faragelin kara dee. Ciise cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waa nimanka Canfar iyo Oromo iyo Eritreyaan baaruudda waraabinaya wey. Marka Samaroon golxad keliyay kaga adag yihiinba, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Marka fanaaniin fara badan baa kasoo qaybgelaysa oo uu kow ka yahay fanaanka weyn ee qaran Cawaale Aadan, Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, fanaaniinta kale ee waddanka Jabuuti ka jirta, kuwa magaalada Jigjiga jooga. Soomaali oo dhan baa isugu imaan doonta. Dockayeedh iyo yacni nin masayrsan bareeg loo qaban mahayo. Idinkuba Samaroonow tolbaatiine xeer samaysta.
Oo maalin loo dabaaldega samaysta. Maxaa xeerka dadka idinka galay? Haddaadan horay taariikh u samaysanin oo taariikhdaadu ay ku salaysan tahay dabaashiir iyo jeesto uun, oo aadan horay taariikh u samaynin, taariikhda dadka kale inaad ku qabsataan waa ayaan dar. Kuwa leh baan arkayey, Ciise hadduu wax tarayo Canfar baa dhulkiisi qaadato, Canfar buu iska celin lahaa. Ciise waa looya, Canfar maalin buu kusoo gabagabayn karaa, maalin gelinkeed ayuu kaga adagyahay. Canfar waxay dabada la gashay Etoobiyay dabada la gashay. Dowladda dhan ee Etoobiya federaalka ee 120-ka milyan ka kooban baa hubkii iyo saanadii militari ee ciidanka Etoobiya loogu talagalay makalakanyaaga ayay la daba taagan tahay. Ee yacni hargal bay ka tallaabsan lahayn Canfar iyo Ciise haddii la isku dayn lahaa. Marka waxaa Ilaahay mahadii ah in Ciise aan lagu caayaynin beel Soomaaliyeed inay ishayaan ama uu laayay ama uu godob ka galay, oo maanta aad ku dhaliilaysaan Canfar iyo Eritreyaan bay ishayaan ama islaayaan ama dhul ka qaatay. Waa ammaan, waa niman xabadooda iyo warankooda ka sii jeediyey bulshada Soomaaliyeed, halka Soomaalidii kale maanta ay ceebaysan tahay ee reerreer ay isku laynayso. Ciise xabaddiisa waxay ku foorartaa cadow aan Soomaali ahayn ayay halgan kula jiraan oo ay ku sii jeedaa. Marka waa Ilaahay mahaddii haddaad Samaroonow Ciise Axmed haddaad ku caayaysaan in ay Canfar ishayaan, ammaan bay u tahay. Ku caaya ayaad islahaydeene, ammaan weeye, ammaan. Nimay Oromo iyo Canfar iyo Eritreyaan ishayaan ammaan weeyaan. Maantana Canfar dhul Ciise ma hawaysateene, dowladdii Soomaaliyeed baa burbursan. Jabuutina waa dal yar oo Etoobiya uma babac dhigi karto oo si toos ah oo muuqata uma taageeri karto halganka galbeedka City ka socda. Marka saa u ogaada, xeer Ciise marka isagoo muunadiisa iyo muggiisa leh ayaa lagu qabanayaa magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Ciddii isku dayda inay hor istaagtana baaruud baa la waraabinayaa, baaruud. Waayo, ninna dhulkiisa laguma xukumo, ninna dhulkiisa laguma xukumo. Marka dadka foodada wada eele Saylac xeer Ciise laguma qaban karo, dulmi bay ku socdaan. War hoy ha dhammaanina, hoy ha dhammaanina. Idinkuwa waxaad doontaan ku qabsada Boorama, ma cid baa idinku haysata? Salal waa dhul Ciise, ciddii ku qabsatana waa cid ka gardaran ee isku dayda inay hor istaagto buugga xeer Ciise. Dhanka kale, buugga xeer Ciise Soomaali oo dhan baa kasoo qaybgelaysa. Hadday Samaroon mucaarad ku yihiin, Daarood, Hawiye, Raxaweyn, intaasoo beelood iyo beelihii kale, Jareer iyo Jileec, Soomaalidii jirtoo dhan ayaa hiil iyo hool la garab taagan oo u aragta xeer taariikhi ah oo qadiim ah oo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo 600 oo sano soo jiray ayay Soomaalidu u arkaan. Idinku haddaad isla taallaan ood Ciise ximinaysaan, idinka ayay idiin taallaa. Ballanteennu waa Saylac. Muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum.